Sidani uu hogaaminayey badhasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdile, ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, uuna ka mid ahaa agaasimaha maamulka iyo gobolada iyo degmooyinka Maxamed Cali, xoghayaha gobolka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaana soo dhoweynta badhasaabka iyo wafdigiisa ka qayb qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bahda caafimaadka gobolka, isuduwayaasha gobolka Buuhoodle, ururada haweenka, bahda isboortiga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka Buuhoodle, iyadoo soo dhoweyntani ahayd mid meeqaankeedu aada u sarreeyo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska Buuhoodle, Bilaale Xaaji Khaliif, iyo sidoo kale madaxa caafimaadka degmada Buuhoodle, Doctor Cali Xukun, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Sharmaaka Cabdishukri iyo mas-uuliyiin kale.
Guddoomiyihii hore ee gobolka, xafladda ballaadhan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa laga soo dhowaynayay ilaa Qorilugud, Sool joogto, Maygaagle, Kaartadii Shangalle oo aannu hadda joogno. Xafladdaasaannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Aad baad ugu mahadsantahay, mudane madaxweyne, inaad maanta dooratay nin u qalma booskan aad u magacowday. Waanaannu kuugu hambalyaynaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne. Waxqabadkana waad arki doontaa. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oo kale Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabkii hore ee gobolka Buuhoodle, Mustafe Cabdi Muuse, oo qayb ka ahaa soo dhoweynta badhasaabka cusub, iyo sidoo kale Caaqil Ilka Case oo ka mid ah cuqaasha Buuhoodle.
Waa ku faraxanay, waan idin soo dhowaynaynaa, aad baan idin soo dhowaynaynaa. Waxqabad caawa kii horena waa la shaqaynaa, kan dambe ee maanta balse waa la shaqaynaynaa. Nabadoonkiisi baanu nahay.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland, Nasteex Maxamed Cabdille, iyo wafdida kale ee uu la socdo, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka Maxamed Caaqil Maxamed Cali Daalin, iyo wafdida kale ee dhammaan wafdi sharafta noogu timi maanta halkan Buuhoodle. Aad baanu u salaamaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Maanta waa maalin weyn, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waannu idin soo dhowaynaynaa mar labaad.
Dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdile, isagoona bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay maanta loo sameeyey.
Iskugu keenkeenay innagoo waxa weeye faraxsan iyo soo dhoweynta quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilkan iyo mas-uuliyaddan aan maanta waxa weeye halkan ku taaganahay ee laygu soo dhoweynayo. Waxaan u mahad celinayaa oo kale ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka milatariga, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ugu horeysa cuqaashu. Insha Allah waxa weeye waa iswaraysan doonaa, waana wada joognaa insha Allah. Waxaa ballan qaadaya maanta sida aad ii soo dhoweyseen ee quruxda badan ee waxa weeye kalgacaylku ka muuqdo inaan idiin noqon doono qof ku shaqeeya oo baahidiinna iyo waxa weeye turjuma waxa weeye caqabadaha ka jira deegaanka inaan wax ka bedelo insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka Somaliland, Buuhoodle.